Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray xabsigii Sydney. Weli wuxuu u qaabilsanaa, yani isaga takhasuskiisa uu ahaa qaybtii dadka meydka inta lagu qarxiyo dhacaanka iyo marka laga guro kadib lafaha iyo meydka dadkii soo daadin jiray ayuu kamid ahaa. Intaan sheekadiisa idiin bilaabin kahor, gabdho, videogan xaqiisa sii follow, haddaad nasoo dhiina nasoo dhigo. Mahadsan tahay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dalaal Daqaaq ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna kamid ahaa dadkii u shaqeynayay guumeystihii dhacay ama daninkii dhacay ee Bashaar al Asad, dadkii uga shaqeynayay xabsiga ayuu kamid ahaa. Ninkani wuxuu u qaabilsanaa, uu ka shaqeynayay jeelkii Sydney. Okay, wuxuu qaabilsanaa marka dadka meydka marka ay dhintaan oy muddo yaaleen inta lasoo qaado, waxaa idiin sheegay in mashiin oo laba bir, birna koreyso birna hooseyso, in meydka la kor saaray, kadibna si pressure leh meydka loogu soo daynay birta kore. Markaasi qofka intuu qarxo dhacaanka idiin fasirso ma dhacaanka markuu daato, lafaha iyo hilibka inta meeshaas laga guro birta korkeeda baa waxaa idiin soo sheegay ahayd in lasoo daadin jiray oo maaragtay meelaha qashin qubka iyo xayawaanada la siin jiray. Ninkan marka Dalaal wuxuu lahay asad ama libaax ayuu haystay, asaga uu leeyahay oo korsan jiray. Muxuu sameyn jiray? Wuxuu sameyn jiray markuu meydka ade hawshii laga rabay laga fuliyo ee lagu yidhaahdo de meesha nadiifi, hilibka iyo lafahana qaad oo soo daadi, wuxuu sameyn jiray qaybna lafaha markuu daadiyo hilibka qaybna u daadin jiray, qaybta kalena wuxuu u geyn jiray asadka uu asaga korsanayay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. So asadka ama lionka ama libaaxa guriga u jooga wuxuu cuni jiray hilibka bani aadanka. So ninka waa lasoo qabtay hadda, wax walbana wuu qirtay. Wiigan hadda bilaabanaya Mondayda ilaa iyo dhammaadka wiigaasna meel barxad ah ayaa lagu daldali doonaa oo lagu xukmiyey. Qisada intay kusoo egtahay. Hadduu video ku cajabiyo, xaqiisa sii. Salaam. Qisada xabsiga Sidnaay ayadoo kooban baa rabaa maanta inaa idiin fasiro, videoyadana aan idiin soo qaado, waana warbixinadii ugu dambeysay oy maanta soo gudbiyeen BBC Alcarabi. Intaanan idiin bilaabin, gabdho, videogan xaqiisa siiya, repost taabo, haddaad followna soo dhihina dabcan followna soo dheh. Waa mahadsantihiin. Videogan aada u jeedin ee hoos loo degaayo waa qeybta la yiraahdo Almaalix. Almaalixdaas dad ayaa loogu tegay iyo meydad kamida dad dhidhintay. Okay, xabsiga sida loo design gareeyay picture aan kasoo qaatay ayaan idiin soo dhigay meeshan. Okay, sida ay u kala horeeyaan ama ay u kala hooseeyaanna waad arki doontaan. Xabsigaasi qeybo waxaa jira aanan koronto lahayn, qeybo waxaa jira aysan ku adag tahay in cuntadu xataa la gaadhsiiyo oy tagaan, yani dad shaqaaluhu xataa inay hoosta intay u degaan ee geeyaan cuntada iyo biyaha ay ku adkaan jirtay. Qeybahan aan hadda maanta idiin fasiri doono dadka lagu xiray waa dadka badanaa loo haystay qeybaha siyaasadda. Dadna waxaa loo haysan jiray mudaaharaad, dadna waxaa saa idiin soo sheegay waxaa loo haystay oday dhaqameed qaladuu galay ama walaalkaa qaladuu galay ama one of your family member qaladuu galay dad loo haystay. Okay, qeybta Almaalixda ee maanta la furay, maanta ilaa adi xalay baa la furay ilaa iyo maanta, waa qeybta ugu daran baa la dhihi kara, laakiin still qeybo lasii furinaa jirto. Qeybtaas Almaalixda dadka ku xiran waxaa loo geyn jiray meydadka dhintay. Yacni tusaaloo kale 20 qof ayaa qol ku xiran. 20kaas qof waxaa laga yaabaa in 24kii saacba loo keeno 5 ilaa 10 meyd, qof yacni dhintay baa dhexdooda lasoo dhigayaa. Markii dhexdooda lasoo dhigo, 5 maalmood ilaa 10 maalmood oo kalena meydkaasi dadkaas noolnool uu dhex ooli jiray, ama side inay ayaga iska dhigaan maahane, laakiin ayaga bartamaha loogu daadin jiray, sida dharka ayaa meydkana loogu soo dhex daadin jiray ayay dhaheen. Taasna waxaa looga sabab leeyahay ama ay ooga dan lahaayeen baa waxay tahay in dadkan si nafsiyan ah loo dilo, yacni moral jabaan, niyad jabaan, depression ay qaadaan, argagax iyo shocks ay u qaadaan dadkan oo de dantii loo soo xiray ay u fuliyaan. Marka meydadkaasi 5 maalmood ilaa iyo 10 maalmood waaba muddo ku filan inuu meydku qarxee. Markuu meydku bilaabo, bay dhaheen, inuu soo uro ayaana laga qaadi jiray. Markana laga qaadana qolkii aan kun jeer idiinsoo sheegay oo makiinada oo lagu burburinayay bodyga qofka bani aadanka ayaa la geeyaa. Okay, meeshaas marka la geeyana waa idiin sheega waxa intaas kusii xiga sooma. Okay, sidan marka aada u jeedaan uu u design garaysan yahay, qeybaha labada dabaq ee ugu hooseyso Lafaha qaar xataa marka ila mar walba lafle lama daadin kare, lafaha qaar ayaa lagu dhex daadin jiray. Dadka marka meeshaas degan badanaa nalalka way ku adagtahay inay nal helaan because buildingka hoos u dhisan yahay. Cadceed warkeeda daa. Waxay la nool yihiin, maxaan ku dhihi lahaayey, meydadkaasay la nool yihiin. Warbixin xataa oday la wareysanaya oo ku xirnaa meeshaas, especially qaybta milixda, almaalix bay u bixeen ama qaybtii milixda, wuxuu sheegay in naloo qaban jiray buu yidhi markaan rabna inaan maaragtay kaadidoo kale, qolka ayaa ku dhex kaadanaysaa, cid musqulku kaa furaysa ama albaab ku geysanaysa ma jirto. Marka qaybta number 2-ga haddii uu ku qabto oo musqulaad u baahantahay, waxaa naloo tirinaya buu yidhi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa iyo 30 second ayaana loo tirinay. 29 markuu dhaho, haddii inta surwaalkaaga aa xiratay aadan musqusha kasoo bixin buu yiri, ayagoo ul wataan ayay noo soo gelayeen, musqushaasaana nalagu dhex garaaci jiray ayay dhaheen. Xasbiya Allah wanicmal wakiil. Dadka laga soo bixiyay meeshaas waxaa kamid ah odayo la xiray 1982, 1990 something, 2000 something, because haddaadan ogeyn haddaba oga, Bashaar al Asad waxaa kasii horeeyay ama xilka uu ka qaatay ama uu ka dhaxlay aabihii. So dadkan xabsiga ku jira ma ahan dad Bashaar al Asad intuu xilka hayay keliya xidhnaa. Waxaa qaarkood ay xidhnaayeen aabihii markuu maamuli jiray wadanka. So haddaadan ogeyn macluumadaasna ogow. Intaasaa rabay inaan idiin fasiro ama idiin faahfaahiyo. Videogan xaqiisa si intaan ku kulmeyno, salaam. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray xabsigii Sydney. Weli wuxuu u qaabilsanaa, yani isaga takhasuskiisa uu ahaa qaybtii dadka meydka inta lagu qarxiyo dhacaanka iyo marka laga guro kadib lafaha iyo meydka dadkii soo daadin jiray ayuu kamid ahaa. Intaan sheekadiisa idiin bilaabin kahor, gabdho, videogan xaqiisa sii follow, haddaad nasoo dhiina nasoo dhigo. Mahadsan tahay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dalaal Daqaaq ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna kamid ahaa dadkii u shaqeynayay guumeystihii dhacay ama daninkii dhacay ee Bashaar al Asad, dadkii uga shaqeynayay xabsiga ayuu kamid ahaa. Ninkani wuxuu u qaabilsanaa, uu ka shaqeynayay jeelkii Sydney, okay. Wuxuu qaabilsanaa marka dadka meydka marka ay dhintaan oy muddo yaaleen inta lasoo qaado, waxaa idiin sheegay in mashiin oo laba bir, birna koreyso birna hooseyso, in meydka la kor saaray, kadibna si pressure leh meydka loogu soo daynay birta kore. Markaasi qofka intuu qarxo dhacaanka idiin fasirso ma dhacaanka markuu daato, lafaha iyo hilibka inta meeshaas laga guro birta korkeeda baa waxaa idiin soo sheegay ahayd in lasoo daadin jiray oo maaragtay meelaha qashin qubka iyo xayawaanada la siin jiray. Ninkan marka Dalaal wuxuu lahay asad ama libaax ayuu haystay.